Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meel aad caalamka nagala socotaanba, halkani waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Waa barnaamijkeennii caweysnimo ee caawa oo aanu idinku soo qaadayno xubnaha jaaliyadda ama qurbajoogga beelweynta Habar Jecel oo iska soo daba dhacaya, aad iyo aadna u bogaadinaya una soo dhoweynaya guddiga Garadag dib ula soo wareegtay awooddii guddinimo ee beelweynta Habar Jeclo. Haddaba daawadayaal, maalintu waa Axad, waana 12-ka bisha shanaad 2024. Meelaad caalamka nagala socotaanba, mar kale ayaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan bulshada reer Somaliland waan salaamayaa, si gaara waxaan caawa u salaamayaa oo barnaamijkan uu khuseeyaa, inkasta oo uu arrintani ay xal u tahayba dhammaan xaaladaha Jamhuuriyadda Somaliland xilliga ka taagan, maadaama ay guddi beesha Habar Jeclo matalaysa oo runtii dhibaatooyin badan beesha iyo qarankaba u geysatay ay hore u jirtay, islamarkaana laga gaadhay. Arrintani qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bay khusaysaa, waxayse si gaara usii khusaysaa bulshada ee deegaanada ay colaadaha sida gaarkaa xilligan uga socdaan ee beesha Habar Jeclo. Haddaba daawadayaal, annaga oo sii wadna fikradaha iyo talooyinka iyo taageerada buuxda ee taageero hadal iyo mid dhaqaaleba ah ee ay jaaliyadaha dibaddu ballanqaadyada ku sameeyeen iyo sida ay u hambalyeynayaan guddigii Garadag ayaa halkii inooga sii socda. Caawa waxa aanu barnaamijka kusoo qaadanaynaa afar qof oo runtii kala jooga caalamka dacalladiisa kala duwan. Waa Professor Aadan Maxamed Cawad oo New Zealand ku sugan, sidoo kale Marwo Xaliime Dubad oo iyaduna Maraykanka ku sugan, oday Cali Aadan Seed oo Cali Deyr loo yaqaano oo isaguna UK London ku sugan, Marwo Foosiye Axmed Sugaal oo iyaduna waddanka Maraykanka ku sugan. Haddaba daawadayaal, dhammaantood waxa ay soo dhiibteen talooyin ku saabsan arrinta xilligan taagan ee guddiga beelweynta Habar Jeclo ee Garadag ee awooddii guddinimo dib ula wareegtay, iyaga oo taageero mug iyo miisaan leba arrinkaa u muujiyey. Halkana ay tahay halka inta badan fariimaha arrimahan ku saabsan iyo dib u dhisidda iyo taageerada guddiga beelweynta Habar Jecle ee Garadag lagu soo doortay sanadkii 2008-dii ay halkani runtii qeyb weyn ka qaato Ubaxle Media 24, isaga oo qaran ahaan iyo beel ahaanba u badbaadinaya. Aan ku bilaabo Professor Aadan Maxamuud Cawad oo ku sugan waddanka New Zealand, kana mida runtii siyaasiyiinta waddankaasi New Zealand. Waa professor, waa aqoon-yahan, waa siyaasi ka tirsan xisbiga Labourka ee waddanka New Zealand ka taliya. Aadan ayaan marka ugu horeysaa kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, waan ku salaamay in adeer. Waa Aadan Maxamuud Cawad. Runtii adiga iyo dhammaan intaa ku jirta ee aad runtii halkan ka hadashay iyo intayna dhegeysanaysaba waan salaamayaa dhammaantiinba. Aad iyo aad ayaan runtii ugu farxay markii aan runtii arkay sida fiican aad usoo bandhigtay, waayo Cabdiraxmaanow, runtii Habar Jeclo meel adag baad ugu jirtaa iyo dalka Somalilandba, waayo gaar ahaan markay noqonagu Habar Jeclo la eego, maanta meel ay runtii kaaga baahan tahay oo kaaga baahi badan tahay ma jirto, waayo haddii aadan sidaa usoo bandhigin oo aan sidaa runtii ra'yiga dee Habar Jeclo sare loogu soo qaado loo keenin, dee xaqiiqada jirta miiska loo soo dhigin, dee qurbaha in fara badan runtii waa adagtay inaan ogaano. Marka aad iyo aad baan ku faraxsanahay inaad runtaa aad runtii si fiican soo bandhigto. Annaguna halkan aan joogno New Zealand war naguma seegano waddankii. 100% waxaan taageersanahay guddidaa hore ee taladii la soo noqotay, waayo runtii Habar Jeclo meel adag ayay runtii hadda ay guddidaa hore dhigtay, waayo iyadoo maanta dagaal aynagu furan yihiin, hadday Boqodharkeyn tahay, hadday aaggaa tahay Qorilugud, Haye bari, iyadoo sidaas waxaasoo dhan nagu jiraan oo nagu socdaan, guddi runtii meel u maqan ama waxa inoo gorfaynaysa oo aynu leenaho meel joogtaa ma jirto, laakiin waxay noqotay guddi dhaqameed siyaasiyiina oo u adeegaya runtii nimanka la Ictisaam iyo ururo siyaasadeed. Ummaduna ma xuma inay urur siyaasadeed iyo dee ururo islaamiya samaystaan, laakiin waxaa meesha halis gelaya marka dantii reerka lagu dhex qaso dana urur siyaasadeed aan wadinba danta Habar Jeclo iyo danta Somalilandba, iyo urur siyaasadeed iyagoo ajendo kale leh. Markaa runtii aad baan ugu faraxsanahay in guddidaa hore ay taladii la soo noqoto. Suldaan guud baynu leenahay, suldaanka guud dib loogu noqdo, la abaabulo guddi runtii sidii loo samayn lahaa guddi ballaadhan oo Habar Jeclaa oo aynu halkaynu isugu tashan jiray ee isugu tegi jiray aan dib ugu noqono oo tashano, oo markaa aynu go'aan aynu leenahay oo Habar Jeclaa halkaa laga soo saaro, guddi cusub la sameeyo. Inta ka horeysana dee ummadda runtii badbaadiya. Maanta Somaliland marka guud ahaan la yidhaahdo iyo Habar Jeclba runtii halis badan bay ku hareereysan. Markaa guddida waxaan leeyahay Ilaahay idin garab galo, halkaa ka wada, waanu taageersanay inteeda qurbaha joogtaana, wixii tala iyo tusaalana diyaar banu nahay. Khayr dhammaantii Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa uu ahaa Professor Aadan Maxamuud Cawad oo ku sugan meel aad iyo aad inooga fog, waa waddanka New Zealand, kana mid ah sidaan idiin sheegay siyaasiyiinta ee xisbiga Labourka ee ka taliya waddankaasi ee New Zealand. Professor, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa sida aad taladaadii uga dhiibatay iyo aragtidaadiiba ku wajahnayd sidii loo badbaadin lahaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee looga ilaalin lahaa dadka ducaducaynaya, gaar ahaana beesha Habar Jeclo oo beryahanba ay ku socdeen arrimo ducaducaynaya. Aad iyo aad baan professor kugu mahadnaqayaa. Waa tahay, waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa Marwe Foosiye Axmed Sugaal oo iyaduna meel fog ka hadlaysa, waa Maraykanka. Foosiye, adiguna bal ra'yigaaga nala wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan akhyaarta ku jirta halkan iyo Cali wax loo noo qabtay.
Cabdiraxmaan Cali.
Aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya adiga iyo asxaabta dhammaan. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oon kasoo jeedo, anigoo kasoo hadlaya ariga America, North America. Magacaygu yahay Foosiye Aadan, Foosiye Axmed Sugaal, kuna hadlaya afka North America, gabdhaha North America jooga. Aan isleeyahay waad mateli kartaa. Inkastoo aanan hablihii ruucadaaga ahaa aanan hayne, uun qof caatifada iyo dhalinyaro iska dhalinyaro ah oo kolle xanaaqsan dee arrimaha ka socda wadankii ka xanaaqsan aan ahay.
Maasha Allah.
Haddana yeelkay waan ka fursan waayey inaan iska soo hadlo, ra'yigayga ka dhiibto aniguna. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan akhyaartoo dhan iyo Cali Ubaxleba. Inaad yar Cali Ubaxlo, waxaan ku darsanayaa guddida Garadag baanu taageersannahay inay shaqeeyaan, ay reerka maxay meel gaarsiiyaan inta guddi kale laga soo dooranayo oo go'aan loo soo gaarayo reerka inay iyagu hogaamiyaan, inkastaba ha ku qaadatee. Taasaan taageersannahay annagoo qurbo jooga iyo qorqorjoog dhammaanteen. Waxaynu ku taageerno af iyo idin iyo hanti iyo arrin iyo adduun waxaynu hayno aynu ku taageerno reerka inay meel gaarsiiso guddidaas, guddida Garadag.
Maasha Allah.
Qoladii ay ku wareejiyeen mar dhexe oo aynaan dee fahminba sida wareejintu xitaa u dhacday, aan reerka waxoogaa biyo diidsanaa, reerkii wayla fool hallaabeen, waxaynaan garanayn iyo isdhaafdhaaf baa laga hadlayaynu u jeednay oo ka wada xanaaqsannahay. Waynu aragnaa doorashooyin iyo waxaan reerka walayn iyo arrimo kalaaba laga hadlayaa iyo waxaynaan fahmaynin.
Marka waxa weeyaan reerka in lagu soo celiyo isku duubnidiisii iyo Habar Jecladii uu ahaan jiray ee weligii kusoo meel maray in lagu soo celiyo wey.
Waa sax.
Waxaanu akiidsannahay oo aan u malaynayaa inaan meelna meelba laga qaadin hadalkii uu ina yidhi suldaankeena guud, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Hadalkiisii la qalloociyey, dhinacii qalloocun baa loo sii wada. Tooskii inoola hadlay Habar Jeclooy loolama kicin. Kolley anigu sidaan u jeedo.
Waa xaqiiq.
Waynala hadlay Suldaan Cabdilaahi, fadhiga ka kaca buu ina yiri, isku duubnaada buu ina yiri, raggiinaas intuu sidaa gacanta idiin mariyey buu yidhi, raggiinaasaa maanta reerka u talinaya, reerka u taliya buu yidhi. Hadal nin weyn weeye.
Xaqiiq.
Meeshii kabaynu qaadin, qurbajoog iyo qorqorjoogba guddi dagaal samaysta buu ina yiri, fadhiga ka kaca buu ina yiri. Hablaha si gaara bay noola hadlo, wuxuu yidhi hablaha salaan iga gaarsiiya buu yidhi. Salaantu maaha salaam ina salaamiya, waa salaan nin weyn, waa waxa weeyaan waa weyn fadhiga ka hinqada, xoog iyo xoolo waxaa haysaanba iyo af wadanka difaaca. Waxa weeyaan wadanka waa loo soo halgamay, weligii baa loo soo halgamaya, dhiiga loo soo daadinaya, iminkana waa loo halgamaya. Waxa weeyaan aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadalka ayaanan ku dheeraanin oo dhinac kale ila leexanin, waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali aynu ku dhaqanno.
Maasha Allah.
Guddidaasina ha ku dhaqanto, aanaynu kula shaqayno dhammaanteen meelaynu joognaba.
Maasha Allah.
Hablaha Habar Jeclana waxaan aad iyo aad ugu celinaya, ayaan ku boorinaya, aan ku faraya, raggaan isgarab taagno, raggaan isgarab taagno meelaynu joognaba. Taa wadankii joogtaa cuntada ha kariso, dharka ha u dhaqdo, ragga ha daba socoto, ragga biyaha ha daba qaado. Taa qurbo joogtaana shilin waxay helayso iyo af waxay helayso ha soo dirto.
Maasha Allah.
Kullaa saasaan ku yaan kusoo gabagabayn lahaa. Aadna waan idiin salaamaya, wixii aan haleeyeyna ha layga raalli ahaado talow. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ahayd Marwo Foosiya Axmed Sugaal oo ka hadlaysay waddanka Maraykanka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Foosiya, adiguna taladaaduna tala dhaxalgal oo runtii aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Insha Allah waana gudbaysaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan mar kale kugu mahad celinayaa. Waxa maxaa la yidhaahdaa ay iigu yeedhay magaca Cali Waxle, Allah Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waa aabbahay, waanan ku faraxsanahay magaca aabbahay in la iigu yeedho, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Foosiya, halkaan kuu soco marka labaad insha Allah si aad ula qabsato. Waxa aynu ku xijinaynaa oday muxtarima, haddii Eebba ka dhigo, maxaa la yidhaahdaa, odayaasha beelweynta Habar Jecle ee reer UK ah, waa Cali Aadan Seed oo loo yaqaano Cali Dayr. Cali Dayr isagana taladiisa ayaynu insha Allah qaadanaynaa. Aad insha Allah dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calayhi wasalam.
Calaykum asalaam.
Halkan kaliibkan waxaan u duubayaa Ubaxle 24 Media oo aan ku farxay sida uu uga hadlay guddidii Habar Jeclo ee Garada lagu doortay soo noqoshadooda iyo hadalkoodii ay sii daayeenba. Taa darteed baan doonayaa in aan hadalka idhaahdo.
Soo dhow.
Waxaan ahay Cali Aadan Seed, Cali Deer ku magac dheer. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa odayaashii hadlay ee guddidii hore ee la maruursaday ka mid ahaa ee miiriyaha soo dhigay ee caddeeyey Habar Jeclo in aan guddidoodii hore ee rasmiga ahayd ee Garadag lagu doortay meel dambe oo sir ah oo lagu bedelay iyo lagaga qaaday mandate-kii aanay jirin ee dad kale ay maroorsadeen oo guddiyo kala samaysteen, kuwaasoo sida noo muuqatay aanu ognahay u adeegay. Waxaan talada iyo arrinta iyo Danta Habar Jeclo aan ahayn.
Xaqiiq.
Marka mar haddii ay soo noqdeen, aada iyo aad baan odayaasha u bogaadinayaa. Gaar ahaan waxaan gaar ahaan u salaamayaa Suldaan Yuusuf, Suldaan Siciid Yuusuf, oo had iyo goor ka shaqeeya sida Habar Jeclo Habar Jeclada ahayd usoo noqon lahayd.
Nacam.
Intaa salaanta markaan ku dhaafo, option baan anigu u soo jeedinayaa media Ubaxle 24.
Waa gartay.
Inuu baahiyo oo aynu samayno isku xidhnaan inta Ingiriiska joogta, inta Maraykanka joogta, inta Carabaha joogta, sidii loo adkayn lahaa guddidaa hore, odayaashii hore ee sharciga ahaa ee lagu doortay Gar Adag, shirweynihii Habar Jeclo lagu doortay, shir dambe oo ka dambeeyeyna aanu jirin.
Nacam.
Ee dadmaroorsadeen taladii Habar Jeclo. Mar haddii ay hadleen oo soo noqdeen, iyagaanu ayidsanahay, iyagaanu gargaaraynaa. In weliba xogagaal ahaan la ogaado iyaga oo gaar ahaan laysku xidhnaado dhaqaale ahaan, waayo dhaqaalay u baahan yihiin.
Waa xaqiiq.
In loo sameeyo dhaqaale oo laysku xidhnaado oo lala socodsiiyo oo si aanay sidii dhacday aanay uga leexanin, inkastoo rag miisaan le ay yihiin, aan cidina uga leexanin waxaan ahayn danta Habar Jeclo. Taasaan soo jeedinayaa.
Good.
Nin kasta oo ama qurbaha jooga ama Maraykan ama Ingiriiska ama Carabaha ama Iskaandineefiga, in lagu dadaalo sidii loo taageeri lahaa nimankaa ra'yiyan iyo dhaqaale ahaanba. Taasaan u soo jeedinayaa oo halka kan Ubaxle Media, Cabdiraxmaan, Ilaahay ha sharfee, uu isaga maanta Ingiriiska oo haya Habar Jeclo miidiyaha, inuu u faafiyo oo u gaadhsiiyo kuwa kale ee ama codkayga maqlaya ama codadka kale ee ragga intelligenceka ah ee waxgaradka ahba uu u faafiyo oo u gaadhsiiyo.
Ballan weeye.
Taasaan soo jeedinayaa, ra'yigayga weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa uu ahaa Cali Aadan Seed Cali Dayr, waa oday Cali Dayr oo ka hadlayey magaalada London ee cariga Ingiriiska. Runtii hadalkiisa wanaagsan ee dhaxalgalka ah iyo taladiisa intaba waa dhegaysateen. Waa badan yihiin dadku, aad iyo aad baa taladu isaga soo daba dhacaysaa, arrinkuna isaga soo daba dhacayaa. Balse waktiga iyo dhegaysigoo dadku aanay kiliibada dhaadheer jeclayn, marba qayb baan soo gudbin doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Muhiimadda oo dhanna waxay tahay taageero buuxda oo loo muujiyey guddiga lagu soo doortay Gar Adag ee Habar Jeclo. Aan ku daro Marwo Xaliimo Dubad oo iyaduna meel fog runtii inagala soo gaadhay hadal qiimo badan, waa waddanka Maraykanka eh. Marwo Xaliimo Dubad iyadana aan ku daro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxlo, waa ku salaamayaa.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada weyn baan kuu salaamayaa. Ilaahay ha ku barakeeyo, Allah ha ku sharfo.
Aamin, aamin.
Mujaahid baa tahay, mujaahidnimada aad ku taagan tahay reerkaaga iyo maxay ahaydey qarankaba aad maxay ahaydey ku difaacayso. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamin.
Ilaahay inaadir ha ku barakeeyo, ajar iyo xasanaad Ilaahay ha kaa siiyo. Waan faraxnay maalintii dhaweyta markay hadleen guddidii, waanu faraxnay.
Ummadda oo dhan baa faraxday.
Reerka dhulka la jiiday.
Ummadda oo dhan baa faraxday.
Ee maxay ahaydey reerkan baaba'ay ee gabayga kasii lusha ee maxay ahaydey dhulka la jiidjiidayo, guddidii markay hadashay waanu faraxnaye.
May ka daba qaateenoo maxay ahayday furfurkii bay samaynayaan, sow ma aha wixii ixtisaankii iyo huwantii wada socday ee Maxay ahayday afduubay reerka afduuba.
Hari maayaane. Waan iska qabanaynaa.
Dee Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay khayr ha ka dhigo. Maxay ahayday gurmada qoladiina warbaahinta iyo qoladiina aqoon-yahanada aqoon-yahanka ahiba hala gurmado.
Insha Allah.
Maxay ahayday reerkan ha loo gurmado. Reerkii Habar Jeclo dhulkaa la jiiday, maxay ahayday sharaftiisii iyo qarannimadiisii iyo maxay ahayday waxay ahaayeenba dhulkaa la jiiday. Huwan iyoba isugu darmay iyo maxay ahayday ixtisaam ba isugu darmay.
Waa xaqiiq.
Marka maxay ahayday inaadeer sidaa u gurmanaysaan u gurmada, maxay ahayday gurmada aqoon-yahankiina iyo maxay ahayday qurba joogtiina iyo waxaan leeyahay warbaahintiinuba alla gurmado. Maxay ahayday nimankii doraata hadlay ee aanu ku faraxnay markay hadleen aanu ku faraxnay ee guddidii hore ahaayee Garadag, maxay ahayday howlahooda ha qabsadaan, maxay ahayday reerka hala daba qabto.
Maasha Allah. Insha Allah.
Ee maxay ahayday sidaa ka shaqeeya.
Insha Allah.
Sidaa ka shaqeeya. Maxay ahayday reerkii Habar Jecloog, maxay ahayday dhulkaa la jiidjiiday, maxay ahayday sharaftiisii iyo wanaagiisii.
Xaqiiq.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay maxay ahayday haybadday lahaan jireen Ilaahay soo celiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Suldaankiina wuu maxay ahayday xanuunsanayaa. Maxay ahayday dee guddidiina waa tii maxay ahayday si yar looga farmaroojiyey xukunkii guddidii hore haysay ee reer Garadag Garadag lagu soo doortay, si yaroo fudud baa xukunkii looga farmaroojiyey. Odaygii suldaanka ahana wuu xanuunsanayaa. Dee markaa reerkii meel buu ka lushaa.
Insha Allah.
Markaa dad u shaqaynaya oo maxay ahayday huwan iyo ixtisaam baa reerkii isugu biirtay.
Waa xaqiiq.
Dee markaa Ilaahay haddaba qabateeyo.
Aamiin. Aamiin.
Rabbiga qaniga haddaba qabateeye.
Aamiin, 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 aamiin.
Halkaa arrimaha ka wad. Mujaahid weyn baa tahay.
Insha Allah. Aamiin.
Maxay ahayday Ilaahay ha ku barakeeyo in adeer waa ku salaamaya.
Alle yasalima adiguna, aniguna aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marwe Xaliimo Dubbad oo ka hadlaysay Maraykanka ayay ahayd oo aynu doonayno caawa inaynu iyada kusoo gebagabayno, maadaama aynu liisku dheer yahay, dadkuna aad u fara badan yahay, muhiimadduna ay tahay runtii sida loogu farxay. Waxay tidhi waanu faraxnay markii aanu maqalay hadalka guddigii hore ee beelweynta Habar Jeclo ee Garadag lagu soo doortay inay hadashay, reerkiina xaaladda uu ku sugan yahay ay ka gaadhayso. Aad iyo aad baa bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo lugooyooyin fara badan ay guddigaa gacan ku rimiska ah ee sababaha gaarka ah loo samaystay, ee haddiiba xataa la ixtiraamay oo la yiri waa niman tolka ah, bal haddii ay magacii guddi qaateen iskaba daaya, intii ay magacaa sheeganayeen ay reerka sumcaddiisii dhulka jiideen oo ay reerka cadowgii u soo raaceen oo ay reerka dhabar jebiyeen, taasina ay noqotay tamaanta lagaga niyad jabay ee in weliba laga maxaa la yidhaahdaa la xukumo ay dadka qaar soo jeedinayaan oo leeyihiin waa in yacni beel walba ninkay keentay iyo ciddii guddiga samaysayba Habar Jecla ay xukun degdega kusoo rogta haddii Alla ka dhigo ay ka tashataa. Taana sida dadka qaar soo jeediyeen waxay yidhahdeen shirka Habar Jecla laisugu iman doono ayaa lagaga tashan doonaa in alle intii ay xumaan iyo magac xumo iyo dhibaato iyo sumcad xumo iyo cadow ay u soo raaceen ay beesha Habar Jecle u geysteen in lagala xisaabtamo haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Taasina meel ba u taallaa. Annaguna saxaafad ahaan waxaan wadaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo ra'yiga xalaasha ee nadiifta ah ee danta qaranka u dan ah, ee danta beesha u dana, ee danta deegaanka u dana, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Dadka oo fara badan dartiina mar ma soo wada fasixi karno, laakiin insha Allah marba qayb baan soo dayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Halkaad igala socotaana waa Ubaxle Media 24. Waa Axad, waa 12-ka May, waana barnaamijkeennii caweysnimo ee caawa inta ay habeennimo u tahay, inta saqdhexe ay ku jirtay ay ka mid tahay New Zealand oo iyadu waa berigiiba kusii jirtana, iyo inta Maraykana weli qoraxdu usoo jeedo. Waxaan dhammaantaya leenahay, dhammaantiin idin leeyahay, inta aynu mar kale kulmi doono, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha.